Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 13-ka Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey ee maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Jeegaxiirka oo riday gantaal ka yaabiyey mar qura Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Jabaan oo sheegtay raadaaradeeda inay wareereen oo uu u gooyey gantaalkii markuu is yidhi wuxuu ku dhacayaa jasiirad Jabaanku leeyahay. Maxay ka sheegeen Shiinaha? Maxay ka yidhaahdeen Maraykanka? Maxay ka yidhaahdeen Kuuriyada Koonfureed? Kuuriyada Waqooyi laftirkeeda oo riday gantaalka maxay ka tiri? Haddaba warbixin cajiiba gantaalkii saakay uu riday oo hadalhaynta warbaahinta dunida qabsaday ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijka idin la socodsiinaya. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Haddaba saakay aroortii Kuuriyada Waqooyi, gacanka Kuuriyada, gacanka la yidhaahdo gacanka Kuuriya, ayaa Kuuriyada Waqooyi waxay kula soo kallahday gantaal aan horey loo ridin oo maalin walba maalinta ka dambaysa jeegaxiirku wuxuu tijaabiyaa gantaalo halisa. Haddaba gantaalkan ayaa cabsi weyn wuxuu ku beeray Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay badda Hindiya iyo badweynta Baasifiga. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay Shiinaha. Haddaba sidee wax u dhaceen? Gantaalkan laga sheekaynayo waxa uu sameeyey maxay tahay? Saamaynta uu reebay maxay tahay? Haddaba marka ugu horreysa aan idintusoo warbixin ay qortay telefishinka Aljaziira oo kaga hadlaysa sida ay markiiba war u soo saareen Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Aljaziira waxay leedahay Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan waxay yidhaahdeen in Kuuriyada Waqooyi ay riday aroortii saakay oo Khamiis ah nooc cusub oo ka mid ah gantaalaha balastiga ah, kaasoo ay sheegtay Tokyo in ay uga digtay dadkeeda ku nool jasiiradda la yidhaahdo Hokkaido oo ku taalo dhinaca waqooyi. Waa arkaysaa. Marka waxaan leeyahay nimankii saakay gantaal cusubay rideen. Mar walba jeegaxiirku wuxuu ridaa, ogaada, gantaal nooc kalaa uu tijaabinaa. Gantaalka marka waa la wada sugaa, mar walba inuu soo ridaayo waa la ogyahay. Ma kii bishii horuu soo ridi doonaa? Ma mid kaloo soo ridi doonaa? May, mid cusuboo mar walba tijaabsanaa. Markaas waxa qalqalka iyo cabsida gobolka ku beeray waxay tahay ninkan xagguu wax ka keenaa jeegaxiirka gantaalada iska ridaya balaayada baas. Gantaal kasta oo cusub oo blastiga, midka qaaradaha ka gudba, mid Maraykan gaari kara, mid inta mar walba mid nooc kalaa uu ka yaabinaya qolooyinkan ayuu soo ridaa. Maalmahan dhan waa u aamusnaa. Hadda waa idiin sheegay maalin hore, waxaan idiri ma aamusnaan doono, wuu soo ridaa. Qasab waxaa ah inuu rido. Wiig laba wiig hadduu nasto, wiigga saddexaad waa mid cusuboo ku dul tijaabinaa. Haddaba sidee wax u dhaceen? Jabaanka warbixin xiisale ayuu qoray. Sheekada ugu qosolka badan waxay tahay Jabaanka ma ogtahay waxba ma qaryaana layidhi. Dadka Jabaaneeska taariikhdooda markaa akhriso, dad calooshooda waxa ku jira sheego waayo. Dowladda waxa dhan waxba ma qariyaan. Sheekada marka aan ku qoslay oo warbaahintu ay soo qaadato waxay tahay Jabaankii markii ninkan uu gantaalkii soo riday, dabcan waa laiswargelinaa Maraykanka qalabkiisa, satalaadyadiisa, ninkii haye gantaal soo ridaa leeyahy. Gantaalka marka wuxuu ku wajahan yahay jasiirad uu leeyahay Jabaanka. War maanta ma baxsanaysaana waa laydin hayaa isdheh. Jabaankii maanta waxay yidhaahdeen ninkii waa idinsoo duqeeyey. Markaasaa wiishkii meel walba laga shiday.
Wiishkii digniinta, war dadka meesha kuu dhow ku xarow, godgal, gantaalaa soo socdaa, waa wareey, waa wareey. Gantaalkii siduu ugu soo socday jasiiradda ayuu waa jiirayey, meel kalaa la iska aad. Waxay dhacay aydii tuso ninkan cunuga jeegaxiirkaa waa khatar, gantaal meel walba aadayo laga jiiraynayu keenay maanta, waa mid yaabla waayo. Waa tahay. Marka Aljaziira waxay leedahay saraakiisha waddanka Jabaan waxay ka digeen waqti sii hore in nidaamka wax dadka u diga, nidaamka wacnaha wiishka yeera waaye markay gantaalaha soo socdaan, nidaamkaas waxa uu dadka uga digayay xaalad deg dega inay soo socoto, laakiin waa qaldamay dheheen. Markii uu saaruuqa ay is yidhaahdeen wuxuu ku dhici doonaa jasiiradda ama meel ku dhow jasiiradda ku dhici doonaa, ayaa saaruuqii nimankii jeegaxiirka raggiisii waaba ka wareejiyeenba Jabaankii oo khalkhalsan. Waxaa lagu dhuftay marka badda la yidhaahdo bariga Kuuriyada Waqooyi dhinaceeda xigta ayaa gantaalkii loo wareejiyaa lagu dhuftay. Waxay leeyihiin waxaa ku wareernay dheheen Jabaanka, warbixinta markaa akhriso waa yaabaysaa. Waxaan ku wareernay dheheen Jabaaneeska, annaga digniinteena maa qaldanta mise gantaalkan in isagoo nagu soo wajahana u jeednay mise way leexiyeen? Iyagaa shakiyaa galay, shakiyaa galay, ma faham. Marka waxay leeyihiin qalabkeeni digniintaa qaldamay leeyihiin. Waxaa u malaynayna in gantaalka jasiiradda uu ku dhacayo ama meel ku dhow uu ku dhici doono, laakiin markaa digniinihii dadkii u sheegnay, waxay u sheegnay, gantaalkii hawada hal marwaba waa gooyaba. Dadkii marka halahaas haystaan bay la geliyey, war kala ordaay, war maanta maalin la baxsanaa maaha, godadka gala la yidhi, waxba ma soo dhicin. De dowladdii way yaabtay. Markaas waxay ku leeyihiin Jabaanees qalabkeeni digniinta aa qaldamay. Muxuu qaldamaa? Waa la qalday, qalabkaa la qalday, inta la soo aadaa laga leexday. Sheeko yaab laa dhacday. Waayahay, Kuuriyada Koonfureed marka sheekadan maxay ka tiri iyadana? Meeshaan ninkan waxa uu sameynaya wax caadiya ma aha, jeegaxiirka iska ilaaliya. Dad badan oo khubaraa hadda kahor waxay idhaahdeen cunugaas jeegada xiiran Kuuriyada Waqooyi waxa uu haysto wax caadiya maaha, Maraykan iyo asagu halkaa isku fara saari doonaa. Maraykan hadda sidii hore ma ahanaa laleeyahay, xoogaa wuu ka yara gaabsaday. Xataa markii isagu wax sameeyo Maraykanka toos ugama hadlaan arrimihiis, waxaa loo diraa Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo waxa kana hadla. Haye, Kuuriyada Koonfureed iyaduna maxay qabtaa? Waa tahay, Kuuriyada Koonfureed waxayba leedahay hubka cusub ee uu sameeyey gantaalkan Kuuriyada Waqooyiga ka hadlaysaa. Kuuriyada Koonfureed waxay leedahay tijaabada ay samaysay Pyongyang, waa Kuuriyada Waqooyi, saaruuqa ay riday waxa uu ku tumanayaa go'aanadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka waxay leedahay wuxuuna saaruuqan jarayaa 1000 kilomitir ugu yaraan. Marka ninkan qaraarada Golaha Ammaanka iyo waxa kan Golaha Ammaan iyo Qaramada Midoobay iyo muu qoraa jeegaxiiraa la yidhaha. Golaha Ammaanka labaa uga lagu jirta u joogta, Chines iyo Ruusha u fadhiya. Kuuriyada Koonfureed marka waxay leedahay war ninkan yaa naga qabtay qaraaradii Golaha Ammaanka ku tumanaya. Golaha Ammaanka iyo sharci iyo qaanuun iyo muu qoraa ninkan? Ninkan wax uu qoro male. Kuuriyada Koonfureed ayadaa joog laga waayay. Maraykan oo kaalay yaa meeshaan madaxweynahooda inta hadla yidhi Maraykan maaragtay nuclearkiisa xataa waana loo keenay. Jeegaxiirkan maa la dhaafo, jeegaxiirkan maa ka leexdaan, wax uu ka naxaa male. Waa tahay. Marka Maraykanka Aqalka Cadaa war soo saaray. Aqalka Cad waxay leeyihiin arrinta gantaalkan caadi inuusan ahayna idiin sheegaa. Aljaziira waxay leedahay marka aan idin tuso war ay soo saareen Aqalka Cad iyo ciidamada Maraykanka ayaa halkan waxaa la leeyahay waxa ay qortay Jaziira, hoggaanka ciidamada Maraykanka ee badweynta Hindiya iyo badda Basifiga waxay leeyihiin tijaabada ay samaysay Pyongyang, waa Kuuriyada Waqooyi, ee saaruuqa ah, annagu wax handadaada ama khatar ah Oo deg deg ah Maraykanka iyo xulufadiisa kuma keenayaan. Macnaha markii gantaalkii gudbay oo badda ku dhacay ayaa warkan lasoo saaraa. Waxay leeyihin gantaalkaas annagu naguma soo aadanayn oo Maraykanna khatar kuma ahayn, xulufadiisa oo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaanna khatar kuma ahayn. Laakiin Maraykanku waxay leeyihiin wax kaleaan ka ogaanay gantaalkaas. Muxuu yahay gantaalku? Inuu ahaa saaruuq ama gantaal balistiga nooca la yidhaahdo ee qaaradaha isaga gudbuu ahaa, waxaana riday Kuuriyada Waqooyi uu leeyahay Maraykanka. Waxaana la leeyahay gantaalkan waxa uu ku shaqeeyaa shidaalka dareeraha ah. Waa la isku yimid wuquudu saa'ilka gantaalaha ku shaqeeya Ruush iyo Maraykan iyo ayaa inta badan haysta. Waxaa leeyahay ninkan waxaa intuu ka keenay shidaalkan dareeraha ah gantaalka ku shaqeynaya oo qaarada isaga gudba oo blastiga. Maraykan waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin horta annagu khatar naguma ahayn oo Maraykanka kuma soo aadanayn, Ilaahana mootiye camal waa mafaham. Kuuriyada iyo Jabaan aan saaxiibba nahayna waxba khatar kuma ahayn oo kuma dhicin, laakiin gantaal qaaradaha isaga gudba oo balastiga oo haddana noocaas shidaalka ku shaqeeya uu ahaa, macnaheeda maxay tahay? Ma garanaysaa? Waa khatar waayo, ogaada. Waa tahay ninkii marka sheekadan markay dhacday oo warkan uu soo baxay baa waxaa leeyahay Chineski way hadleen. Chineska waxaa badatay nuxnux hoose oo la leeyahay Chineska waxa kan ninkan ka dambeeya. Chines maalmahan dhan soo tababar iyo Taiwan iyo soo hareereyn iyo soo kuma wadin. Markay Maraykan iyo ay is yidhaahdaan xagga aada intuu uga shidaa kana alaab khatara soo tuuraa, macalinka weyn waa wareeriyeen. Hadda maalmaha dhan Chinese haysta Taiwan dhan uu inta go'doomiyay. Hadda waraa saaran, war deg degaan arkayay saacadihii lasoo dhaafay, Chinesku waxay go'doomiyeen majaal jawiga dhinaca waqooyi, macnaha dhinaca hawada dhinaca waqooyi ay Taiwan dhan waa go'doomiyeen. Waxay yidhaahdeen meeshaas wax isticmaali kara male, maalinta Axadda soo socota iyo shaqaan ka qabsanayna ay dheen. Marka diyaaradaha rayidka dhan dhinaca waqooyi ee Taiwan ma soo mari karaan. Marka xagga maalmaha dhan tababar iyo Taiwan iyo Maraykanka saldhigyadiisii ciidamadii ku jira heegan la geliyeyoo waxaa la islahaa goormuu ninkan ku dhufan doonaa. Laakiin inta uga sii bilaabo inta furun kalaa meeshaan uga furan, macalinka weyn iyo Jabaan iyo Kuuriya ma soo dhaqaaqi karaan. Markii xoogaa yar xagga ninkan waa nastay is yiraahdaa maalmahan xagga ka hadla, alaab aysan weligood arkinoo uu soo ridaa. Marka Chineeskii marka maadaama nuxnuxda inay hoos iyagu waxa kan ka wadaan toos haba loo caddaystay. Markaan waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, asaaba sheekadaa soo dhex galay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Maraykanku waxay u sheegtay oo ku codsatay in tallaabooyinkan cabsida leh ee Kuuriyada Waqooyi ay mar walba ku cabsiinayaan ay joojiyaan, taas beddelkeedna ay ku beddelaan wada hadal dhex mara labada Kuuriya si markaa ugu dhaqsiyaha badan si sheekadan ay u dhammaato. Maraykankay dusha ka saaraysaa, ogow, waxay leedahay Maraykanka waa inaan kaa codsanaynaa ninkan xanaajiska aad ka xanaajinaysaan jeegaxiirkan joojiya. Mar walba aad tababaraan samaynaa diyaaradahan meesha geenaa tiraa isagoo sii caroonayaa. Marka ninkaa nin fiyowmaa waa nin waalane, war arrinta aad meesha la aaday jooji, labada Kuuriya isu keen, wadahadal deg dega u fur, sheekada ha dhammaato. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu waxa uu intaa kusii daray tababarada military ee Maraykanka uu ka sameynayo gobolka ayaa sabab u ah arrinta maanta taagan jasiiradda gacanka oo ah cabsi maalin walba inay taagnaato. Sheekada Maraykanka tababaradan iyo waxa kan uu ka bilaaba meesha ayaa ka dambaysa. Waa arkaysaa xaalka marka gacanka Kuuriya halkaa uu maraa. Jeegaxiirkii markuu wax soo ridaba saasaa loo khalkhalaa dadka dhan, mana la deynayo. Markuu cabbaar nasto waxaa maqle Maraykanka iyo Jabaana dhoolatu sameeyey, Maraykanka iyo muxuu ahaa iyo Kuuriyada Koonfureeda dhoolatu sameeyey. War ninkaa Chinesku waxay leeyihin ninkaa ha ka xanaajinin, war jooga.
War macalinka weynow joog, ninkaan ha ka xanaajinin. Jeegaxiirka nin wax fahmo maaha, luqadda uu asagu ku riyoodo besuu sameeyaa. Jineeska ku cabsiinaya. Marka hadalka Jineeska markaa fiirisid, Maraykankaa lagu cabsiinaa. U fiirso, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay cabsiinee Maraykanka, waxay leedahay war ka joog, haddaadan hadda wada hadal iyo labada Kuuriyo heshiisiinin oo aad tababaradan iyo waxa kan sii wado, ninkan waa xanaaqa ay leedahay. Ninkan waa xanaaqa. Maxay macalinka weyn marka waa la cabsiinaa, ogow, meeshaasaa lagu fadhiyaa waayo. Marka baaq waa meeshaas, haisku gacanka ha isku waalwaalin waayo meeshaas. Taiwan iyo intaan iyo intaa soo aadaysid, halkaasaa lagu fadhiyaa waaye, digniintaa ogow. Waa tahay qaybtii koowaad ee barnaamijkeena maanta oo Khamiis ah oo aan kaga hadlaynay jeegaxiirka oo tijaabiyey gantaal la yaab leh oo markula ka qayliyeen Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo Shiinaha oo war ka soo saaray arrintan, iyo dhammaan dowladahan oo ayaguna ka hadlay sheekadan gacanka Kuuriya xiisadiisa oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha gacanka Kuuriya, barnaamijyada Nadaara Show ku xirnow si aad bal ula socotid adduunkan waxa ka dhacaya. Fadlan barnaamijka share gareeya, like saara haddaad nagala socoto Facebookeena. Haddii aad ku cusub tahay Facebookana, fadlan follow garay. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeenana, fadlan subscribe saar, like-na saar, si mar walba barnaamijyadeena ay kugu soo dhacaan markaan soo gelino. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo.